Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu tusiyo sida notification barka loogu soo darsado application. Meeshaan aan ujeedin hadda waxaa ujeedaa YouTube iyo Facebook ii saaran. Haddii aan YouTube ka taabtana, waa kana, si toos ayuu ii geenayaa oo qaybta notificationka kor oo daatadii iyo wixii laga daaro waa meesha application lagu soo daraa. Muuqaalka marka intaasaa rabaa inaan idinku tuso. Marka hadda YouTube-ka xoogaa wuu culus yahay, laakiin caadi waa waayo iska dhig YouTube-kii. Haddii aan soo dejin xitaa applicationkan kale aa baroweyno Facebooka, sidoo kale asna waa kana, caadi wuu imaanayaa. Waa laba application meesha ii saaran. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaabka application loogu soo darsado qaybta sare ama notification barka ee teleefankaaga. Marka hore waxaan u baahannahay inaan helno application loo yaqaano Tile Shortcut. Anigoo iisoo degsan yahay, waa kan, Tile Shortcut ayaa loo yaqaanaa App Store-ka haddii aad isticmaasho iPhone, haddii kale Play Store-ka. Markaa furtid, markii aad sida caadiga next next aad kusoo shubatid, qaybtan ayuu ku keenayaa. Anaad laba waxaa igu jirta laba application. Application kale markaa rabo inaan kusoo daro, waxaan taabanaa calaamadan dhexda ah ee plusta. Wuxuu i keenaa wejigan. Waxaan taabanaya halka ay ku qoran tahay application ama apps meesha ay ku qoran tahay. Marka meesha hadda aad taabtay oo apps ay ku qoran tahay, wuxuu ii soo saarayaa dhammaan applicationada teleefankeyga ku jira ayuu soo saarayaa. Applicationka aan rabo marka inaan saarto qaybka notificationka ah ayaan ka xulinayaa. Kadib qaybta sare ayuu soo marka soo fuulayaa. Nidaamyo kale iyo qaabab kala jiro waa sameynayna. Xoogaa marka wuu wareegsanayaa, waa culeyskaa ka batay. Xeran u kaadino. Qaybta appskan ku dhuftay ama applicationka, waa kana, noocan uu ii keenaa. Marka halka marka aniga waxaan kusoo daraa hadda Qur-aanka, Alquraan, Qur-aanka waxaan kusoo daraa. Marka Qur-aan kusoo dartid, isla markii as wuxuu ku siinayaa isheeg iconka Qur'aan ayuu ku siinayaa. Marka isla marka isaa icon ku siinaya. Marka iconkan markaan ku dhufto Qur'aanka, midkaan ku dhufanayaa. Kadib waa kana, ujeedaa, qaybtan uu kusoo daraa Alqur'aan uu kusoo daray. Mararka qaar wuxuu kusoo daraa qaybtan hoos inactive ah. Inactive ka taabanaya, active uu noqonaa, qaybta sare uu soo fuulaa. Marka hadda aniga active koobu isku save gareeyaba. Marka si aan ugu darno marka notification barka hadda kuma jiro, saa ujeedid kuma jiro. Waxaa taabanaysaa saddexdan ilig ee sare ee halkan. Waxaa taabanaysaa halka qortay button order. Markaa taabato, qaybta sare uu saaraya. Waa kana, waa number 3 kan uu ku qoran yahay. Waan qabanayna marka, dhab aan siinaa, drag and drop aan sameynaya, waa soo jiidayaa. Meesha aan ku bedeli lahaa aan dhigaa. Marka halkaan aan dhigaa. Markaan dhan dhaho, isla markii Qur-aanku isbedelaa. Fiir marka, waa kaa Alqur'aan, Qur-aankaa kusoo dartay. Marka qaybta sare waa soo jiidaysaana, drag drop waa soo hadda Qur-aanka haddaan ku dhufto, caadi aa akhrisan kartaa. Waa Qur-aankii, applicationkii caadiyan qaybta notificationka aa kusoo darnay. Waa kana, suuradda aragtaa ku dhufan kartaa haddii is leedahay wax fake waa. Ma aha, waa fake ah, waa sax. Waa kana suuradda Ali Cimraan. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaas idin wadaago. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, lana wadaag asxaabtada, muuqaal ku share garay. Haddii aad muuqaalka heshin, like saar. Inta aan ku kulmayn muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo.